Shirkii u dhexeeyey mucaaradka dowladda iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Hanjabaadyo ka soo yeeraya mucaaradka oo ku aadan in dalka aysan ka dhici karin doorasho. Maxay tahay qodobada ay ku heshiin waayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka? Warbixin xasaasi ayaan ku dul istaagi doonaa, balse daawad had ku cusubtaa boggeena Somali Daily News, nagu soo biir oo follow dhe, sidoo kale channelkeena subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo warbixinada maalinlaha halkaana kusoo baahino. Waa hagaag. Shirkii madaxtooyada Soomaaliya uga socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, sida wararka ay sheegayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka oo kasoo dareeray Villa Soomaaliya ayaa haatan shir uga socda magaalada Muqdisho, waxayna ugu arrinsanayaan sidii tallaabo ay u qaadi lahaayeen islamarkaana ay ugu dhiidhin lahaayeen tallaabooyinka uu ku dhaqaaqayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka mucaaradka ayaa ujeedkiisu yahay sidii ay warkama dambeysa ay u gaari lahaayeen dalab cusub oo madaxweynaha usoo gudbiyey kadib shirkii saacado badan socday oo aan wax natiijaha laga gaarin. Kulanka maanta oo lagu waday inuu noqdo midkii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo khilaafka ka taagan wax kabeddelka cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa isna la mid noqday kulamadii hore, taasoo wadahadaladii ka dhigaysa kuwa burburay. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo oo keliya inuu iska dawareejiyo mucaaradka, islamarkaana uusan diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxayna tilmaameen doorashada qof iyo cod aysan suuragal ahayn dalka inay ka dhacdo, maadaama sida ay sheegeen dalka uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana goobo badan iyo deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka ah ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn inuu ka tanaasulo cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka oo wax kabedel lagu sameeyey. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dalkan aysan ka dhici karin doorasho. Qoraal uu kusoo baahiyey bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: "Dalka Soomaaliya waxaa ka dhacaya waa oo keliya qof iyo qori," taas uu kaga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay qaatay kaarka codbixinta. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu ka tanaasulo qodobada ugu waaweyn ee uu la soo shartagay, kuwaasoo ay ka mid yihiin dalka inay ka dhaceyso doorasho. Mucaaradka ayaa qaba in dalka aysan ka dhici karin doorasho, maadaama ay sheegeen in dalka amnigiisa laisku halin karin. Si kastaba, mucaaradka ayaa ku adkaystay qodobada qaar, gaar ahaan cutubka afraad ee dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameeyey, iyagoo madaxweynaha ka dalbaday inuu sameeyo tanaasul dhab ah oo aan leexleex lahayn, taasoo aan suurtogeli karin sida muuqato, maadaama sida la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonin in qodobada qaar oo ay ka mid yihiin cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah wax kabeddelka lagu sameeyey iyo hanaanka doorasho inuu ka tanaasulo.